Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, ahna musharax ka sharaxan gobolka Togdheer. Weliba intaa waxaa usii dheertay barasaabadii barasaabada muddo dheer uu ahaa shanta gobol ee kale ee dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Aayaddaas waxay koobsanayso waa wada fahansantii baan filayaa. Intaa dabadeed, Ilaahay roobka haynoo shubo, Ilaahay doorashada sharkeeda haynaga hayo, Ilaahay Kulmiye howlwadeedadiisa xaqa ha garansiiyo. Waxaan dhowr kelmadood baan odhanayaa. Horta marka hore waxaan wakiil kaga ahay hadalkan guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta naga maqan, safar dabadeed jira, ii soo wakiishay inaan salaan ka gaadhsiiyo xafladdan oo ah xafladaha kuwii ugu dambeeyey ee musharaxiinta runtii loo qabanayo. Salaantaas waxaa laga guddooma guddoomiyuhu. Salaan dabadeed, runtii hadal badan maanta odhan maayo. Xilli doorasho ayaa la galay. Arrimihii xusbiga waxaa ka hadlay saaxiibaday. Anu waxaan la hadlayaa Ciise Muuse. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabadi dee waayo, xaajooyin duugaabay oo daalay waayo, waa lay damqayaa inaan dura ma doonin. Kelmadahaas waxay ahaayeen kuwii Cigaal. Kuwa caban doona ama cabanaya maanta waa kuwa maanta mas-uuliyiinta u sheeganaya, Ciise Muuse u sheeganaya. Waa ogtihiin xildhibaankaa maanta xafladiisa aynu fadhino ama musharaxa oo qiimo badan reerka agtiisa ku lahaa inta hawl la gaadhsiiyey cid aan ogeynin. Musharaxiinta kale ninka waxaad moodaa Ciise Muuse beri baa lagu maamaay Berbera, wuxuu yaakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala naas. Xiliyaa inay ka siibaan bay doonayaan. Miyaynu u yeelnaa inaan waadan inaynu u dillo? Miyaanu yeelnaa? Yeeli mayna baan leenahay, yeeli mayna waanu leenahay. Insha Allahu tacaala waanuu soo baxayaa. Waxaan dareensiinayaa dadka wax magaratada ah ee lagu diraayo koodii qiimaha lahaa, koodii qiimaha lahaa lagu diraayo. Waa ogtihiin xusbiga UCID maanta saaxiibkay iyo xisaabta qaldaye 33 musharax oo Ciise Muuse abaa UCID ka sharaxa. Maxaa keenay? Waxa keenay way ku guuldaraysteen Kulmiye, way ku soo guuldaraysteen. Waa ogtihiin ragga intii macayd ama waxa ahaan lahayd in loo diiday inaa waadaba ugu dambeeyo Kulmiye waa loo diiday. Annaguna waanu canaado, waxaanu yidhi: dee saaxiiboodigi Kulmiye laga doortay, UCID baad ilay lahayde, dee horta noogu dambee waanu. Laakiin waanu ogay wuxuu yahay, wuxuu yahay baanu ogeyn, waanaanu ka xumay inuu naga tago. Taasaa keentay in loo dambaysiiyo maanta xafladiisii. Laakiin saaxiib baanu kana waa nin rabo. Waxaan rajaynaynaa inaanu cid walba koobka ka qaadi doono, hadday halkan tahay, hadday Burco tahay, hadday Shiikh tahay iyo hadday Berbere tahay. Afarta degmo doorasho ee beeshani ka sharaxan tahay raggooda ha ogaadaan baanu leenahay. Hagardaamada lagu hayo yeeli mayno. Waxaa dhici doonta oo ay imika ka dardaarmayaan in loo soo diro caawa askar. Waa wax dhici karaa. Maaha been isu sheegi mayno, mana samay. Taasi waxa weeye halkii ugu dambaysay baanu maraynaayo. Haddii far qof dambe la saaro, waxaa qaadici doonaa Doorashada waxna waan iska celin doonaa. Taa cid kastoo isku dayda inayna soo farageliso ayaanu fariintaa u diraynaa. Kuwii horena waxaanu leenahay, kollay Ciise Muuse may ahayn oo Ciise Muuse intaa kuma damqadee, isagoo xidhan baanu dooran lahayn. Kolle waraaq isagana lagu qori maayo, anna layga qori maayo, iyo ragga kale badan ee ka shareecan xusbiga qaar laga qoray way jiraan, laakiin annaga ma ahayn kuwa laga qoraya jiro. Waxaan halkan uga baaqayaa, habeenadan TV-gan aad u yara daawaday, runtii waxyaabo aan dhici karin, aan macquul ahayn ayaa ragga qaar ku hadlayeen marka laga hadlaayo musharaxiinta iyo qaabka la isugu codaynayo. Waxaa la wari war rag badan baa raglu goynayaae, rag aan waxba ahayni oo Hargeysa waxba ka ahayni yay idinlu goynin baan leeyahay. Maalin dhaweyd baan maqlaayay qolyaanu barigaa ka wadanimo oo Ciise Muuse ah barigaa mala deegaankaanay kala garanayne. War dayna maalin baa jooga meeshan. Codka beesha Ciise Muuse ama galbeed ha noqoto ama bari ha noqotee, dee rag baa loo sharaxa. Ninkii kalena soo gureeya ninaan wax kaga darsanno mooyaane, ninaan wax kaga darsanno mooyaane, nina yaanu soo hungurayn. Hadday Maxamed Ciise tahay iyo hadday Aadan tahay iyo hadday Abubakar iyo Idriis tahayba, waxaan leenahay Hargeysa markay tahay dee xildhibaan baynu lahayne keenun baynu soo saaraynaa. Soocay ka maaha. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa inaan kaambeynka kor u qaadno, wada jaan qaadno, bari iyo galbeed inaynu ku tuntuunsano. 33-kaa xildhibaan ugu yaraan 20 markay UCID ka soo baxaan, xisbiga UCID soo umalihin horta. Dee hadhow miyaynu cid kale kala meel dhigaynaa? Taasina waa ballan, waa iska hubaa. Sharaf weyn bay noo tahay inuu maanta ilaa aadan ka sharaxan yahay xisbigayaga. Maxamed Ciise oo dhan maxaad sheegaysaa? Ciise Muuse oo dhan baan la hadlay. Xaafadaana waanu tegi, ololuu iska bilaabmi, xilligeedaa la gaadhi, inkastoo Ramadaan soo gashay. Waxaan jecelahay runtii anugu kelmad baan alo, waxa weeye Ciise Muusow kiinii xiniyaala haddii la yidhaahdo ka siiba, dee waxun baan idinku eegaynaa in awaadan iyo dhowr nin oo kale ayuun baan idinku eegaynaa. Hadday dhacdo mana dhacayso ayaa qabaa. Markigu mar unbuu meel u wada dhaqaaqaayo, wax kasta ha is idhaahdaane. Xildhibaan.